Booskii uu banneeyey Xabiibulmalaayiin Farmaajo, Qatar waxay ku bedelanaysaa Xasan Sheekh Maxamuud. 20 cisho oo uu Farmaajo joogo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxaa magaaladii uu ka soo tegey ee Dooxa ee caasimadda waddanka Qatar dib ugu laabtay ama tegayaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta halkaas gaaray, si weyna loogu soo dhoweeyey. Qadariyaanku wax wejiya ma lahaa la leeyahay. Dhaqaalihii Farmaajo ay sii jireen iyo Fahad Yaasiin waxay u beddelayaan dhanka Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Villa Soomaaliya maxay ka tari? Farmaajose waayo cidda uu garabsanayo mar haddii lagala wareegay Qatar oo dhaqaale badan ku maalgelinaysay? Suuragalse ma tahay in dabin weyn oo siyaasadeed loo dhigayo Xasan oo weli Farmaajo iyo sidoo kale Qatar ay wada haystaan, islamarkaana la hagardaamaynayo? Waxaan eegaynaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud safarkiisan deg dega ah ee Qatar waxa uu ku qotomo iyo kulamada siyaasadeed ee uu gudaha ka wado Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Farmaajo oo Muqdisho ku sugan wax ku dhow bil wuxuu kulamo la qaatay saraakiisha milatariga oo uu ka mid yahay taliyaha ciidanka xoogga Odowaa Yuusuf Raage. Wuxuu kaloo kulan la qaatay wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, xitaa wasiirka arrimaha gudaha Cali Xoosh ayaa gurigiis ugu tegay. Haddii Xasan dibadda uu ugu adkaanayo Farmaajo, Farmaajona wuxuu u muuqanayaa nin mas'uuliyiintii dowladda mid mid gurigiisa ay ugu tagayaan, iyaga oo rajo ka qaba ama isdhahaya ninkan waa uu guulaysanayaa barri ka maalin 2026 doorashada markii la gaaree, ugu yaraan weji kasii samaysta. Haddaba guriga Farmaajo waa zaxmad, Xasanna wuxuu ku mashquulsan yahay sodcaalkiisa dhinaca dibadda ah. Isbarbardhig kooban ayaan samaynaynaa warka Villa Soomaaliya ee ka soo saara safarka madaxweynahana waan eegaynaa. Marka hore soo dhowow, like-ta waa canshuurta keliyan qaadno, muuqaalka like saar, channelkana subscribe soo dhe. Waa mahadsan tahay daawade. Hagaag, muuqaalkeena waxaan ku bilaabaynaa Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Professor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u ambabaxay dalka Gadar, halkaas uu kaga qaybgalayo shir heer caalami ah. Laakiin sida xogta aan ku helayno, waa qorshe dowladda Qatar ay ka damacsan tahay doorashada soo socoto sidii looga adkaan lahaa maamul goboleedyada, dastuurkii wax laga bedelay ay diidan yihiin mucaaradka, kala furfurista golaha samata bixinta iyo qorshayaal waaweyn oo dowladda Qatar xilligan ay ka leedahay gudaha Soomaaliya. Socdaalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Qatar wuxuu la xidhiidhaa madasha Dooxa ee markaasi ee lagu qabanayo magaalada Dooxa, taas oo qabsoomi doonta 6da ilaa iyo 7da bishan, sida uu qorshuhu yahay ama wararkuba ay xaqiijinayaan. Madaxweynaha ayaa lagu wadaa inuu shirka ka jeediyo khudbad uu uga hadlayo xaaladda dalka, gaar ahaanna horumarka amniga, dhaqaalaha iyo siyaasadda laga gaaray muddadii 3 sano iyo 5ta bilood ahayd ee uu isagu hogaaminayey Jamhuuriyadda Soomaaliya. Inta uu joogo Qatar, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu sidoo kale kulamo kala duwan oo gaargaar ah la qaadan doonaa hoggaanka ugu sarreeya dalkaas, sida amiirka waddanka iyo mas'uuliyiin kale oo ka socdo dalal kala duwan. Halka focuska ama diiradda la saarayo waa halkan. Madaxdan waxay ka wada hadlayaan qorshayaal iyo ajendayaal culculus oo waaweyn oo iyaguna Soomaaliya ay ka leeyihiin, Soomaaliyana ay iyagu ka leedahay. Kulamadan waxaa diiradda lagu saari doonaa arrimaha ku saabsan Soomaaliya, gaar ahaanna xiriirka xoojinta amaba xiriir xoojinta labageesoodka ah ee u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo dalalkaas madaxdooda uu la shirayo Xasan Sheekh Maxamuud oo uu ka mid yahay amiirka dalka Qatar. Dooxa waxaa shirkan sanadlaha ah lagu falaqeeyaa diblomaasiyadda, wadahadalka iyo arrimaha nabadda caalamka, iyada oo warar hoose oo soo baxaya toddobaadkan ay sheegayeen in markaasi Qatar ay wada hadashiinayso dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kooxda Al-Shabaab. Wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Caydiid Dirir ayaa isbuucan waxa uu ka dhawaajiyey in wadahadal u dhexeeya Al-Shabaab iyo dowladda uu ka socanayo Dooxa, islamarkaana suuragal ay tahay in uu dhex maro heshiis labada dhinac. Weliba xitaa wuxuu ka hadlay Maxamuud Caydiid Dirir qodobo dhowra oo dhinacyo badan taabanaya oo dadka qaar ay yidhaahdeen 90% waa run waxa wasiirku uu sheegayo. Wararka qaar waxay leeyihiin xitaa kulamo duceedyadaas waxaa qayb ka noqon doono sidii wadahadal loola geli lahaa kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Inkastoo kooxda laga adkaaday, dhul badanna laga xoreeyey, weli waxay ku xoogan tahay koonfurta iyo bartamaha dalka, iyada oo weeraro iyo sidoo kale jidgal iyo iyo markaasi qaraxyaba ku qaada xeryo military, walow awoodooda la wiiqay 3dii sane ee ugu dambeeyey. Qatar ayaa ka mid ah dalalka Carbeed ee sida dhow u taageera dowladda Soomaaliya, iyada oo sidoo kale dalka ka fulisa mashaariicyo kala duwan oo horumarineed. Haddaba si kastaba ha noqoto, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu hadda ku sugan yahay magaalada Dooxa ee caasimadda waddanka Qatar, wuxuuna sii joogi doonaa ilaa 8da bishan. 3 ilaa iyo 2 maalin ugu yaraan ayuu waddankaasi ku sugnaan doonaa, isagoo oo kulamo kala duwan la qaadanaya madaxa waddankaasi. Kulamadiisu waa ay dhinacyo badan yihiin. Mid waa sida wasiirka uu sheegay oo wadahadallada argagixisada ayaa laga yaabaa in halkaas laga furo. Midda kalena waa in dhaqaalihii ugu badnaa Ee Farmaajo doorashadiisa lagu taageeri lahaa uu isagu garabkiisa markaasi usoo weecinayo, halka Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo magaalada Muqdisho uu ka wado isaguna kulamo siyaasadeed oo waaweyn oo uu la qaadanayo qaybaha kala duwan ee askarta dowladda ama saraakiisha dowladda, wasiirada, xildhibaanada iyo sidoo kale dad kale oo markaasi dowladda ka tirsan. Si kastaba ha ahaato, xaalad siyaasadeed hadda waxay maraysaa halkii ugu cuslayd. Madaxweynaha weli wuxuu ku mashquulsan yahay inuu iibgeeyo siyaasaddiisa, halka golihiisa wasiiradana lagu tilmaamay in ay yihiin kuwa aan gedi karin afkaarta dowladda. Xisbiga madaxweynaha laftirkiisa waxaa ka dhex jira khilaafaad hoose, iyada oo doorashada waddan ka dhacaysa aan la ysku raacsanayn. Kismaayona waxaa ka furmaya 10-ka bishan Disembar shir u dhexeeya Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo ay ku midaysan yihiin dowlad goboleedyada Puntland, Jubbaland oo lagu diray golaha samata bixinta oo ay ku jiraan Shariif, Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo madax kale oo aad u badan, oo xitaa laga yaabo inuu ku biiro madaxweyne hore Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Karkarkaas siyaasadeed waa uu jiraa. Dowladda 6 bilood ayaa u harsan. Ilaa ay hadda doorashada lagama heshin. Wax walba oo la xiriira oo ka soo kordho xaaladda dalka ee dhinaca siyaasadda halkan ayaad kaga bogan doontaa. Muuqaalka like saar, channelkana subscribe soo dheh.
Waxay isu dad ay isu keenaan qawaaniin iyo heshiisyo siyaasadeed lee dad ay isu keenaan inay ka micno badan yihiin. Maanta dalka Soomaaliya, shaqaalaha dalka Soomaaliya ka shaqeeya, public iyo private labadaba, ee aan Soomaalida ahayn, intooda ugu badan waxay ka yimaadeen wadamada East Africa ayay ka yimaadeen oo ay dalkan ku joogaan, muxuu ahaay, walaaltinimadaas iyo iska mid ahaanshahaas. Soomaaliya duruufo adag oo dhib badan ayay soo martay, sida halkan looga muujinayay parameterska lagu cabiro horumarka iyo, maxaanku idhaahdaye, iyo dhaqaalaha iyo wax walba meelaha ay ka joogto marka la barbar dhigo dalalka kale. Hase yeeshee, muddadii koobneed hadda ay Soomaaliya dhaqaaqaysay, runtii tallaabooyin, khaasatan intii aan dhowaan dhowaan aan ku biirnay suuqa Bariga Africa, Soomaaliya way dhaqaaqday. Maxaa dhaqaaqeeda ugu weynaa? Soomaaliya in ay samaysatay toolskii ama aaliyaadkii suuqa Bariga iyo Bartamaha Africa ku xiri lahaa dhinac kasta. Taas ayaa hadda ugu weyn ay gaartay. Hadda wixii ka dambeeyana aaliyaadkaas iyo shuruucdaas iyo nidaamkaas Soomaaliya ay degsatay siday ula jaanqaadi lahaayeen suuqa Bariga ee Bartamaha Africa iyo qaaradda Africa guud ahaan. Inta waxaa laga sheegay haddaatay Vision 2060 Soomaaliya ay samaysay si ay ula jaan qaado Vision 2050ga muxuu ay leedahay East Africa iyo Agenda 2063ga African Unionka ay leedahay iyo barnaamijkan Vision 2060 dhaqangelintiisa toolka loo sameeyey ah National Transformation Planka oo qayb qaybsan ilaa laga gaarayo 2060. Waxaasoo dhamme waxay u adeegayaan Soomaaliya doorka saxda ay leedahay, fursadda saxda ay leedahay, ka mid ahaanshaha ay East Africa ka mid noqonaysa. Dhammaan hadafka ugu weyn ee East Africa Community loo aasaasay, Soomaaliyana ay ugu biirtay, Soomaaliyana ay hadda rabto inay role muhiim ah oo muuqda ay ka qaadato, waxay tahay sidii loo sii dhaqangeli lahay, loo sii dhaqaaji lahay ummaddu in ay gaarto barwaaqo, prosperity, iyo isku milan mid ahaansho ee dhinac walba ah. Soomaaliya qeybteeda ayay taas ka qaadanaysaa, iyadoo duruufeeda gaarkaana la harjadaysa, isla markaana waxaa kala dhexeeya Bariga Africa muxuu ahay kala shaqaynayso. Soomaaliya waxyaabaha iyada oo duruufo aad iyo aad u adag ay ku jirto ay si micno leh ay u dhaqaajisay waxna uga gaartay waxaa ka mid ah dabcan dhinaca tiknolojiyada iyo casriyeynta, innovationska ayaa ka mid ah, iyadoon dalkani dowladdu ay waayana abay jirinba, waayana ay daciif ahayd, ayaa haddana technologyga sida telecommunicationka, internetka, banking systemka, digitalization of financingka, digital moneyga, all this ayaa Soomaaliya waxay ka cayaartay ama maanta ka taagan tahay meel aad iyo aad u weyn. East Africa marka la fiiriyo, Soomaaliya waxay ka mid tahay dalalka isticmaalka mobile phoneka ugu sarreeya marka dadkeeda as a per capita loo fiiriyo. Isticmaalka telefonka hello bes ma aha iyo hooyada ayaan la hadlaye, isticmaalka telefonka dhaqaaliyaa ku xirmay oo maanta wax walba lacagtii iyo dhaqaalihii iyo suuqii iyo datadii suuqa iyo wixii oo dhan la isku dhaafsanaya ayuu marayaa.
Waa sida la sheegay, wuxuu bedelayaa maanta isticmaalka telefonka, astaantii xoolaha aan ku dhiga jirnay ee qarniyaasha soo jiri jiray in laga guuro oo telefon number lagu astaysto neefka xoolaha. Haddii uu dhumo, qofkii arkay si uu telefonkaas u waco oo u yidhaahdo neefkaagii halkanuu joogaa. Visionka 2060 ee centennialka ah, qarni jirka ah ee Soomaaliya, wax badan ayaa Soomaaliya uga xiran oo aan saan u sheegay, midka East Africa la jaanqaadkiisa, midka Africa la jaanqaadkiisa intaba. Laakiin waxa kale uu muhiim u yahay in uu u noqdo sign post dadka Soomaalida ay fiirsadaan mar walba si aanay u habaabin, meelo kalena aanay uga leexleexan. Pillarska uu ka koobmaahayna waxay dhammaan tilmaan u yihiin ama signpostgaas ay u yihiin dadka Soomaalida waxa muhiim ku ah. Aad waxaa looga dhawaajiyey arrinta human capitalka iyo muhiimadda ay u leedahay. Adduunyadu waxay isku raacsan tahay factorka ugu weyn inuu yahay horumarka, inuu yahay human capitalka. Dad ayagu horumarsan haddaanay jirin, dalku ma horumari kara, ilaan waxa shaqada dalka uu ku horumaraya dadaa qabta. Soomaaliya muddo hore ayaa ay bilowday safarkaa dheer ee lagu horumarinaya karaanka aadanaha ama human capitalka. Jaamacadaheenna meelo kala duwan, cahdiyo kala duwan ay soo mareen. Aad iyo aad ayaan ugu ammaanayaa jaamacadaha iyo bahda waxbarashada guud ahaan waayihii ay soo bilaabeen, duruufihii ay ku soo bilaabeen. Waana wax lagu farxo maanta meesha ay marayaan inay la jaan qaadaan jaamacada qarniyaal soo jiray, tobanaan soo jiray sano, in maanta shahaadooyinkii iyo aqoontii iyo dadkii jaamacadeenna ka soo baxay intaba in si sahlan loo aqbalay oo loo soo dhaweynayo. Guddiga tacliinta sare ee Higher Education Commissionka laga dhawaajinayay waa toolkii ugu dambeeyey ee, maxaan ku rahay, ducfiga ama gaabiska ka jira tacliinteenna sare lagu dhammaystirayay. Waa ku faraxsanahay 15 khabiir oo Soomaali ah oo waaye arag ah oo academically, maxaan ku rahay, grounded ah in ay mas-uuliyaddaas qaadeen. Waxaanan ayadoo already haddaba tacliinta Soomaaliya ay meel fiican marayso, guddigaasi waxaan rajaynayaa in uu kusii dari doono. Soomaaliya waxa ay dooratay horumarkeeda dhaqaalaha, waxay u dooratay model oo privateka horkacayo, a private driven economic model oo ah dadka privateka, dowladduna doorkeeda ay leedahay oo, maxaan ku rahday, sharci dejintii iyo nidaamkii iyo abuuristii environmentiga ama saaxo aad iyo aad u sahlaysa private hore, hadday tahay amni, hadday tahay qawaaniin, hadday tahay infrastructureka waaweyn ee publica qaarkiis, intaasoo dhan in ay dowladduna fududayso. Bahda waxbarashada markaa, hadday tahay jaamacad iyo waxbarashada caadiga intaba, mas-uuliyaddaas weyn oo dalkan inuu hinqado oo kor u hinqado ayaa saaran. Maanta in ay Soomaaliya ay mid kasii mid noqoto, sida ay maalmo badanba midba mar ay uga soo mid noqonaysay arrintan, muxuu ahay, partnershipka AI. Maanta adduunyada way sii socotaa, sida haddaate uu ku-xigeenka xogayaha guud ee East Africa uga dhawaajiyena. AI yani wax mustaqbalka ah oo loo sii diyaar garoobaya ma aha. AI waa reality maanta jirta oo run ah oo joogta oo aan la macaamilayno waaye. Inaan marka aqoonteedii iyo muxuu expertisekeedii aan la nimaado. Aqoonteeda iyo expertiseka AI-dana isolated oo yani ama hal wadan ama hal degaan ama hal region oo adduunka xataa ku kooban maaha, is a global phenomena oo u baahan global collaboration. Sidaas daraadeed jaamacadaha internationalka, jaamacadaha regionalka East Africa, kuwa localka ee Soomaalida, dhammaan in laisku really wax aad iyo aad loogu farxo tirada, maxaan ku rahaa, ama researchers ama academics inay ku mashquulaan ay tahay. Arrintaasi waa arrin aad iyo aad u weyn. Waa seef laba afley ah AI. Horumar, wanaag, deganaanshiyo, prosperity, adeeg oo hufan intaba way horseedi kartaa. Khataro amni iyo kuwo caafimaad iyo kuwo environment iyo kuwo kalena waa horseedi kartaa.
Laakiin maadaama ay dhammaan ay tahay wax annaga gacanta bini aadamka ku jira ee lagu maamulayahay, inta fiican ayaa xoogga la saaray ilaa iyo hadda. Waana loo ma dhiiri gelinayno marka ay defense iyo ha la isku weeraray iyo dagaal ha lagu aaday iyo marka ay tahay, maya. Laakiin marka ay ka shaqaynaysa caafimaadka, waxbarashada, wax soo saarka beeraha, amniga, maxaan wax kasta oo nolosha bini aadamka wax ku daraayo marka ay ka shaqaynayso, waa midda aan u taagannahay oo aan rabno. Ganacsatada Soomaaliyeed waxaan ku dhiirigelinayaa safarka dheer ee mar hore ay soo bilaabeen inay kusii durkaan, horena ugu sii socdaan. Waa qodob. Qodobka kalena, maanta waxaan rabaa inaan ganacsatadeenna, maalin walba meelaan imaanaynaaye, maanta meesha inaan nimaado oo aan ka nimaadno oo aan qaarkood ku ammaanayo in ay maalgeliyeen tacliinta, inay maalgeliyeen adeega bulshada, aan ku ammaanaya. Laakiin weli waxaan leeyahay way yar tahay. Ganacsatadu businesskooda iyo profitskooda qayb ka mida waa inay u gaar yeelaan. Ma aha innovation of their own business, businesskooda siduu hore u mari lahay ee innovations iyo muxuu ahay creativity ula imaan lahay way ka shaqeeyaan, waana waa leeyihiin, waana ka shaqeyn, waana kasii shaqeyn doonaan. Laakiin midda caamka, national research institutionska, regional research institutionska in la sameeyo. Jaamacaduhu sidoodaba laba fariin ayay xambaarsan yihiin: cilmi iyo aqoon inay abuuraan oy curiyaan ay dhaliyaan waa mid. Cilmigaas iyo aqoontaas ay dhaliyeen iyo kuwa hore loo soo dhaliyay inay baahiyaan oo ay gaarsiiyaan dadkana waa midda labaad. Cilmiga iyo aqoonta ma abuuri karaan haddii aanay helin dhaqaale ku filan oo ay ku qabtaan shaqadaas, hadday tahay qalab, hadday tahay aqoon, hadday tahay maxaa ku hab nololeedka qofka researcherka ah waxaa ka shaqaynaya, hadday tahay, hadday tahay, hadday tahay intaba. Sidaas daraaddeed waxaan ku bogaadinayaa ama ku boorinayaa ganacsatadeenna meel kastoo ay joogaan in ay profitkooda ay certain percentage ay u gooyaan research and innovation oo at large level ah, maaha organizational level iyo business levelkooda ayaga u gaarkaa maaha, way leeyihiin, waan ognahay. Dabcan sida charity-ga inta ay ku bixiyaanba aanan loo cashuurayn, taas waxay ay ku bixiyaanna lama cashuurayo, way cashuurtana way kasii fududaynaysaa haddii aan layidhi. Waxaan rabaa inaan kusoo gunaanado hadalkayga hambalyo aan hambalyaynayo, bogaadinayo shirka labaad ee Econ, oo aan leeyahay sanad kasta waa in wax cusub oo lagu farxo oo dhagaha dadku ay ku farxaan inaan lagu sii kordhiyo, maalkaasna laga sii wado. Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa guud ahaan dadka Soomaaliyeed inay la qaataan bulshada Bariga Africa alayska ah hal people iyo hal mustaqbal in uuna hogaamiyo fadhigan maanta aan fadhinay iyo fadhiyada kale iyo guud ahaan hab nololeedkeenna iyo businesskeenna. Ganacsatadeenna waa inay businesskooda u qaabeeyaan inay la jaan qaadaan businessyada ka jira East Africa. Ma aha oo keliya haddaan aniga businesskayga Kenya ama Tanzania ama Uganda ama aan ka furto inaan shuruucda iyo nidaamyada waddankaas jira aan u hoggaansamo ka sokow, qaabka iyo dhaqanka iyo habsocodka businesska inaan la jaan qaadno. Wasiirka sida uga dhawaajiyey haddaatay, Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, guud ahaan jaamacadaha Soomaaliya, gaar ahaan Jaamacadda Ummadda Soomaaliya, Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed inay xoog badan geliso horumarinta luqadda Sawaaxiliga oo ah luqadda East Africa ay leedahay. Dabcan Soomaaliya dhowr koofiyadood oo kala duwan ayaa ay wadataa. Inaan East Africa aan ka mid noqonnay, afka Sawaaxiliga waa inaan horumarinaa oon dhaqan gelinaa. Horay Jaamacadda Carabta inaan ka mid noqonnay oo our second national languagena uu yahay luqadda Carabiga ah, inaan ayadana aan horumarinaa oo aan socodsiinaa. Maadaama aan adduunka inaan la macaamilno aan rabnana the other modern languages, waxaa laga yaabaa hadda inaan focus ka saarno English bas waa muhiim. English is a very big international language, laakiin other modern languages ee jira na ayadana sidoo kale jaamacaddu iyo jaamacadaha guud ahaan in ay la jaan qaadaan oo ay isu diyaariyaan. Waxaan mar kale leeyahay hambalyo.